Yadu iib ma aha, badda yadu iib ma aha, badda yadu iib ma aha, iibna ma ahaan jirin, mana ahaan doonto. Waxay ka mid ahaayeen erayaday ku dhawaaqayeen ree Awdal State, ree Boorama. Allah iyo cizag, waa dad damiir leh. Iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Caateeye, oo iscasilay ayaan isku dultaagi doonaa, maadaama uu kasoo jeedo magaalada Lughaya ee Etoobiya la siiyey. Wasiirku waa beesha Ciise, waa wasiirkii gaashaandhigga, wuu iscasilay isagoo jawaab uga dhigaya dhulka Muuse Biixi uu ugu deeqay uraagada iyo Oromada Etoobiya. Daawadayaal, marka banaanbaxaas iyo iscasilaada wasiirka gaashaandhigga Somaliland, labadaa qodob ayaan isdul taagi doonaa oo qubanaheena inta uu socdo aan ku faahfaahin doonaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, Soomaali damiir bay leedahay. Siba ree Awdal way kaceen, ree Awdal, ree Boorama way kaceen. Ree Boorama oo halkaa kaga haya oo dabka qaata, iyo sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada Lughaya oo wacad ku maray inay dabka qaadanayaan, dhulkoodana ay u dhimanayaan, halgan dheerra ay la gelayaan Muuse Biixi iyo uraagada u wato, Muuse Biixi uraagada u wato. Soomaali way nooshahay. Sidoo kale, muxuu ahayey, waxaa mudaharaadyo waaweyn ay qarqiyeen oo ay ka dhaceen magaalada Boorama, mudaharaadyadaas oo lagaga soo horjeedo heshiis kusheegii Muuse Biixi oo u malmaluuqay Oromada Etoobiya in ay qaadato badda iyo beriga Soomaaliyeed. Allah iyo cizag, reer Boorama marka maanta, yacni Boorama ciiddaa dhaqaaqday, ciidda ayaa dhaqaaqday. Yacni libaaxi wuxuu yidhi alamtare soo dhaaf. Awal hore haddii la isku bajin jiray waa Soomaali weyndoon, waa calankii buluugga ka dhex hadlaya, Soomaali weyn buu rabaa, waa xag jir haddii la isku bajin jiray, maanta yacni taa lama xiirinayo. SNM waa laga hor yimid, SNM ta qurunkaa waa laga hor imaaday. Ree Awdal way ka hor imaadeen. Ree Awdal idinma moogin, halkanaan idinkala soconnaa, halkaa ha laga wado. Weliba mudaharaad ma ahee, dabka ha la qaato, qof kasta qori ha diyaarsado, qofkaan qori haysaninna leeb iyo qaanse waxa weeye iyo mariidkii lagu la marin lahaa leebabkaa iyo fallaaraha ha diyaarsado. Etoobiya way isa soo qaawisay, Muuse Biixi wuu isa soo qaawiyey, dhulka Soomaaliyeed bay rabaan inay dhayal ku qaataan. Allah iyo cizag, yacni ree Awdal ama siiba ree Boorama waa dadkii Etoobiya hilibka caydhiin baray. Etoobiya waxaan ognahay ama Amxaara ha ahaato ama Oromo ha ahaato ama Uraaga ha ahaato, annagu Amxaaran wada odhan jiray. Horta nimanka yaana kala baray? Dadka qiimaynaya ee Etoobiya credit-ka siinaya ayaa qowmiyadaheeda kala yaqaano, kala sheegsheegaya. Annagu Amxaar bay noo yihiin, Amxaarun baan u naqaanay nimankan waxa Etoobiya oo dhan dega. Marka Amxaara wayse soo qaawisay. Marka maanta ninkii Amxaaro, yacni raggii Amxaaro hilibka caydhiin baray ee hilibka caydhiin baray ee ku kalifay hilibka caydhiin inay Etoobiya ay cunta ku kalifay, maanta inuu Muuse intuu isa soo qaawiyo uu yidhaahdo dekadoodii iyo baddoodaan siiyey, waa ayaan darre, ayaan darro wey. Axmed Gurey wiilaan dheere ah oo Samaroona ayuu ahaa. Axmed Ibraahim Gaas, horta magaciisa barta, Gureydaas Soomaaliya soo wada. Axmed Ibraahim Gaas, hogaamiyihii ama imbaradoorkii boqortooyadii Cadal Empire, Ilaahay waxa weeye ha u naxariisto, Janatulfirdowsana ha geeye. E Axmed Ibraahim Gaas, kuna magac dheer Axmed Gurey, Amxaaraduna u taqaano Axmed Garaag, yuu ka dhashay. Awdal State buu kasoo jeeday. Waa wiilka hilibka caydhiin baray Etoobiya, waa wiilka cabitaanka iyo sharaabka Etoobiya uga dhigay dhiigga doofaarka uga dhigay wey. Axmed Ibraahim Gaas, Axmed Gurey, Awdal State buu kasoo jeedaa. Marka maanta waxaa sharaf dhaca Axmed Gurey dhulkii uu kasoo jeeday in Etoobiya la siiyo oo la yidhaahda Etoobiya dekad ha ka dhigato oo baddeedii la siiyo, waxay gaf iyo sumcad dil ku tahay Soomaaliya o dhan bay ku tahay, waxay meel kaga dhac ku tahay Soomaali o dhan bay ku tahay, waxay meel kaga dhac ku tahay siiba reerkii uu ka dhashay. Samaroon ayuu kasoo jeeday, reer Awdal buu ahaa. Soomaaliya iyo hal kalena iga dhegaysta, Bariga Africa diintu waxay kasoo gaadhay Awdal State bay diintu usoo martay. Saxaabadu markay soo hijroodeen, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi arlul Xabasha aada, waxay ka xilligaasi arlul Xabash Afrikaanka dhan baa Xabash loo yaqaanay. Ereygan Carabiga ah ee Laatiniga kasoo jeeday, Ifriqi la yidhaahdo ama Ifriqiya laleeyahay, ee Africanis Africano la af Carabiyeey ah, xilligaasi ma jirin. Xabash waxaa la dhihi jiray all Africanis baa Xabash la dhihi jiray. Qof kastoo madow ama galbeedka Africa ha ka yimaado ama waqooyiga Africa ha ka yimaado ama Soomaaliya iyo Suudaan ha ka yimaadee, Xabash baa la odhan jiray. Marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Afrika u hijrooda. Dad baa credit siinaya. Afrikaanka oo dhan baa waagaa Xabash la odhan jiray. Ereygan Ifriqi ee maanta Xabash lagu bedelay Carabiga hore, waagaa hore ma jiri jirin. Qaamuuska Carabigana kuma jiro wax la yidhahda Ifriqi. Wax la yidhahda Ifriqi qaamuuska af Carabiga saxda kuma jiro. Lisaanul Carabka Ifriqi wax la yidhahda kama helaysa. Marka daawadayaal, yacni diinta Islaamka markay Africa soo gaadhaysay, saxaabadii calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii radiallahu canhum Nabi Moxamed, waxay ka soo degeen degmada Lughayay ka soo degeen, Saylac bay ka soo degeen. Saylac iyo Lughayada waa isleedahay. Saylac bay ka soo degeen. Saylac ilaa hadda waxaa ku yaala masjidkii xilligii ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan la amrin inuu xaramka u jeedsado, qiblo uu ka dhigto, fawalli wajhaka shadara almasjid alxaraami, aayaddaa intay soo degin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiblo waxaad u ahayd Masjidul Aqsa, masaajidka loo yaqaano ee magaalada Qudus ku yaala, magaalada hadda Jerusalem ee gaalada u bixisay ee Qudus masaajidka ku yaala. Masaajidkaasaa saxaabada qiblo u ahayd. Xilligii saxaabada ay Saylac ka soo degayeen, xaramka qiblo muslimiinta uma ahayn. Sidaa daraaddeed dadkii Saylac joogay markay saxaabadii u yimaadeen, Soomaali bay ahaayeen, Samaroon bay ahaayeen, waa beesha uu Axmed Gurey ka soo jeedo, wiilkii hilibka ceydhin Etoobiya baray. Markiiba shahaadaday qaateen markii loo akhriyey diinta Islaamka. Ilaan dadkan xeebaha degan dad xataa luuqada in la baro u baahan maaha, waayo waa dad isku goosha af Carabiga. Sidan bay u yaqaaneen ree Saylac, sidan iyo si ka daran bay u yaqaaneen oo Carabta u iman jirta. Carabbaaba xilligaa Saylac degneed. Marka markiiba dadkii Soomaalida ahaa ee ree Awdal diinta Islaamkay qaateen. Soomaali dadka diinta Islaamka soo gaadhsiiyey waa ree Awdal. Saylac bayna saxaabadu kasoo degeen. Markaaba saxaabadii iyo Soomaalidii diinta Islaamka qaadatay ee ree Awdal shahaadaday ku dhawaaqeen. Markiiba saxaabadu masaajid bay ka yagleeleen magaalada Saylac. Masaajidkaasi ilaa maanta laba qiblo leeyahay. Waa daawateen baan u malaynayaa barnaamijka Harari ee Cabdisalaan Harari, isagoo labada qiblaba soo sawiray, waa aragteen baan u malaynaya. Cabdisalaan Harari baa hadda ka hor soo duubay. Marka yacni meeshii noocaasayd, yacni gaf kale waxaa ah meeshii Soomaali diinta Islaamka iyo kelimada tawxiidka laga soo gaadhsiiyey Saylac in Etoobiya yacni afka loo geliyo. Meelo kale oo afka loo gelin kara ayaa buux, oo yacni boqortooyadii Cadal Empire saldhig aan u ahayn, diinta Islaamka aysan naga soo gaadhin. Berberadaas 19% laga siiyey, saxaabe kama soo degin. Yacni waxaa gaf labaad ah, yacni meeshii diinta Islaamka Soomaalidu ay ka soo gaadhay Saylac iyo Lughaya, waxaa tidhaahdaba gobolka Awdal, in Etoobiya lagu soo hadal qaado waa gaf kale. Waayo magaalada Saylac masaajidka labada qiblo leh ee qiblataynka ayaa ku yaala. Xaramkana waa looga sii jeesto, waa loogu markii lagu tukan jiray Baytul Aqsana waa lagu tukan saxaabadii iyo xilligaa intaan masaajidka xaramka loo jeesanin. Magaalada Saylac masaajidka ku yaala Masjidul Aqsa dadku u jeesan jireen markay tukanayaan. Marka waxaa gafa marka dhulkii noocaas ahaa ee boqortooyadii Cadal Empire ee Axmed Gurey ay ka talinaysay ee Etoobiya ninkii hilibka ceydhiinka baray uu kasoo duuli jiray, caasimadana u ahayd, maanta in Etoobiya la siiyo ayaa ree Awdalow gaf idinku ah, Soomaaliyay gaf idinku ah. War Soomaaliyay, kaca oo dabka qaata, dabka qaata, diinta idin fari inaad dagaashaan. La dirira ninkii gaal dilaa dogsan aakhare. Waraa meesha muuqaalka qubanaha inaan dadka u warrana keliya meesha uma soo fadhino, xaqiiqdaan kaga hadlaynaa. Etoobiya wayse soo qaawisay, Muusena wuu isqaawiyey, laakiin ree Awdal kama yeelayaan. Ree Awdal saacaddan laga bilaabo inay dabka qaataan weeye, wax u dhiman male. Ciidanka Etoobiya way soo dhaqaaqeen, degmada Owbarayna soo gaadheen, iyagoo ay la socdaan niman ganka Soomaali uga eg gudaha, laakiin uraaga ka ay la socdaan. Nimanka ay u bixiyeen ee mangirmareega ama dalyaqaanada ee jaajuusiinta oo ciidankooda ku jira ayaa la socda, degmada Owbarayna soo gaadheen. Marka ree Awdalow, inaad wax sugtaan maaha. Qofkii qori heli kara qori ha qaato, qofkii qaasiyii leeb heli kara mariidkeedana ha diyaarsado, hana la diyaargaroobo. Wax idiin dhiman ma jiraan, wax Somaliland la yidhaahdana ma jirto. Soomaali baa tihiin. Dowladda federaalka heshiiskaasi waxay ku tilmaantay waxba kama jiraan. Ree Awdal marka inay kaceen oo ay dabka qaateen waan la soconnaa, waana soo dhaweynaynaa. Dagaalka haddaad bilowdaan, Soomaali oo dhan baa halgankaa soo aadaysa. Soomaali oo dhan baa diyaar u ah inay dhulkiina Amxaarada idinkala xorayso. Amxaarada hadda idin dhex joogta ee baalashadayaasha Boorami iyo Saylac ka wadaa, magaalooyinka ka wadaa ee timajarayaasha ka iska saara adeer hayaalow. Sheekha bil buu u qabtaye, anu maalin baan u qaban lahaaba. Sheekh reer Boorama ah oo dadka shaarica kula hadlayaan dhegeysanay, Allah yacizak sheekhaas.
Si fiican buu idinla hadlay, damiirkiisana wuu noolyahay. Amxaaradaa iska saara. Anu Oroma ma odhanayo Amxaaro, Etoobiya o dhan annaga Oromaan u naqaanaa, Amxaara Amxaaran u naqaanaa. Amxaaradaas iska saara, baalashlayaasha iyo timajarayaasha ee qarafaysanaysa ee dawarsiga magaalooyinka Boorama la dhex socota. Nimankaasi waa jawaasiisa, iska saara. Intaa marka waxaan uga baxayaa kacaanka gobonimo doonka ah ee ka bilowday Awdal State. Waana bogaadinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Hadduu sii socona waan kusoo biiraynaa. Waxaan u gudbayaa wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka SNM, wuu iscasilay. Wasiir Cabdiqani yacni wuu iscasilay. Allah iyo cizag, waa loo baahan yahay, isagoo yacni dareenkiisa ku biirinaya shacabka baddoodii iyo berigoodii Amxaarada laga gaday ayuu iscasilay. Wasiirka iscasilay waan soo dhaweynaynaa, waayo isagoo golaha wasiirada ku jira oo dhulkiisa la bixinayo ayaan laga talagelinin. Dhul la bixinayaaban wax la iska talageliye ahayne, inuusan yeelaynin baa la ogaaye, xataa laguma wargelinin. Bal ceebtaa fiiriya, ceebtaa fiiriya, ceebtaa fiiriya. Sidoo kale waxaa kacay xildhibaanadii kasoo jeeday Awdal State ee ku abtirsanayay boqortooyadii Cadal Empire. Way kaceen. Waa in la soo nooleeyo boqortooyadii Cadal Empire. Waxaa nagu soo duulay waa Aksum Empire. Annagu ma odhanayno BB iyo xisbiga Oromada ma odhanayno, waayo waxa ishayay waagaa labadii baa is haysa. Soomaali waa Cadal Empire, Etoobiya oo dhanna waa Aksum Empire. Labadaasa is haysa. Marka Soomaalidu marka waa inay halgan galaan, waa inay dhulkooda xoraystaan, waa inay dowladda federaalka garab istaagaan iyo shacabka reer Awdal. Wasiirka waan soo dhaweynaynaa, waana mahdinaynaa. Dowladda federaalkana ilaa hadda tillaabooyin aad adag oo serious-nimo iyo yacni inay dhab ka tahay kana xun tahay xadgudubka madax banaanida Soomaaliya lagu sameeyey ilaa hadda mayna qaadin. Muuqaalkan muuqaalka xigaan kaga hadlaynaa. Haddaan safiirka Etoobiya la eriyin, Ethiopian Airline ruqsada aan lagala noqonin, taasi waxay caddaynaysaa Xasan Sheekh inuu raalli ka yahay. Waana ka hadlaynaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Marka wasiirka iscasilay waan soo dhaweynaynaa. Wasiiro badan baa waddada soo haya oo iscasili doona oo ka tirsan maamulka SNM ee uu Muuse Baahane uu hogaamiyo ka tirsan ayaa waddada soo haya. Hadday dadki siyaarsiya u fahmayaan reer Somaliland, hadday miirseen markay Ridwaan Xuseen, afhayeenkii ama afhayeenkii hore ee Abiy Axmed, haddana ah la taliyaha xagga ammaanka ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, markuu waraysi uu siiyey TV-ga Amxaarada ayay miyirsadeen reer Somaliland. Inta hore oo dhan laakiin waxay moodayeen aqoonsi in la siiyey, waayo Ridwaan Xuseen wuxuu yidhi markaan saldhigga berriga aan degno, ciidamadanada aan dejino, baddana dekeda la bilaabo, dhismaheeda la bilaabo, markaasaan buugga naxariista u baarbaaraynaa Somaliland. Markaasaa buugga naxariista laydiin baarbaaraya wax yani, markaasaan ka fikiraynaa inaan SNM dowlad u aqoonsanayno in kale. Inna lillahi wa inna ilayhi raji. Marka hadda reer Somaliland, shacabka Soomaaliyeed ee waqooyi ku dhaqanaa, hadday inyar inyar usoo miirsanayaan. Waraysigaa kadib yay naftu kusoo noqotay. Xamza waxaan ka maqli jiray seer seer baan usoo noolaanaynaa. Damiirkii Soomaalinimada ee waqooyi yaallaya baa seer seer usoo noolaanaya waraysigii Ridwaan Xuseen kadib. Daawadayaal, waan ka hadli doonaa dowladda federaalka hadday tallaabooyin qaadi weydo. Halkana waxaan hiil iyo hoo iyo af iyo adinba ku difaacaynaa dadka dhulkooda Muuse Biixi uu si dhayalka ah ku bixiyey ee reer Somaliland ayaan hiil iyo hooba la garab taaganahay. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga.